حبيبي محمد وعلى الآل مولي مولي كرماء.
Xuska dhalashada nebiga oo laga xusayo inta badan wadamada Islaamka ayaa maanta laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Masaajidka Sheekh Isxaaq ee magaalada Burco ayaa ka mid ahaa meelihii laga xusay dhalashada nebigeena suuban. Sheekh Daahir Xaaji Xasan Geele ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in la xuso dhalashada nebigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Waxaynu ku jirnaa aynu maanta aynu ka soo qayb galnay xuskii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, dhalashadiisii. Waa farxaddii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Farxadda rasuulka haddaynu isweydiinno, ma mashruuc baa oo sharci weeye xagga diinta, mise waa wax layska jeclaaday? Waxa weeye waa sharci weeye. Waxaanay sharci ku tahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh maalinta Isniinta ayuu soomi jiray. Waxaa la weydiiyey, maxaad ku soontaa maalinta Isniinta? Wuxuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa maalintii aan dhashay. Halkaa waxaa laga soo qaadanayaa mar haddii rasuulkiiba salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xabiibkii sharciga gacanta, wamaa yandiqu can alhawa baa Ilaahay yidhi. Wixii uu yidhaahdaa waxyi bay ahaayeen. Ilaahay baa yidhi, waxaan waxyi ahayn kuma hadlo ayaa Ilaahay yidhi. Marka mar hadduu rasuulku yidhi soomay oo maalintaa u soomay, waxay noqotay wax sharciya, maalintaasay sharciyooda. Marka dadkan iminka hadlaaya ee odhanaya mashruuc maaha, waxay odhanayaan Abubakar ma xusin, Cumar ma xusin, Cismaan ma xusin, Yasiid bin Mucaawiya ma xusin. Dee malaa siday u jeedaan oo nebiga yaa ka weynoo loo weydiinaya.
Sidoo kale Sheekh Daahir Xaaji Xasan Geele waxa uu mahadnaqay dowladda Somaliland oo uu sheegay inay maalintani fasaxday dhammaan shaqaale weynaha.
Waxaan odhan lahaa dowladdu way ku mahadsan tahay, maalintii xuska nebiga way fasaxday, laakiin dowladdu ha ogaato fasaxii ma la wada qaato.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.